Allah u naxariistay Amran Xuseen 3 sano ka hor ayay ka qalinjabisay jaamacad Muqdisho ku taala ayaa la xaqiijiyey geerideedii kadib safar tahriib oo dalka dibadiisii ugu ama baxday. Waxay ka mid ahayd ubixii dalka usoo baxayay, laakiin Alla ayaa naga oofsaday. Sidoo kaleeta dhalinyaradan aad u jeedaan muddo 10 cisho ka badan ayay ku maqan yihiin badda u dhexeysa Aljeeriya iyo Spain. Wararka qaar ayaa sheegaya inay geeriyoodeen, balse si rasmi ah looma xaqiijin karo inay geeriyoodeen iyo in kale. Dhalinyaradan waxay kasoo jeedaan deegaan ahaan SSC Khaatumo. Ma ahan markii ugu horeysay ee la waayay dhalinyaro noocan oo kale ah ee ku dhimata ama ku tahriibta badda u dhexeysa Aljeeriya iyo Spain. Weli waxaa ku sugan dalka Aljeeriya, sida la sheegay, dhalinyaro aad u tiro badan oo doonaysa inay u tahriibaan dalka Spain si ay ugu tagaan qaaradda madow ee u helaan nolol cusub. Waxaan u rajaynaynaa nolol cusub, sidoo kaleeto inuu Allo u fududeeyo tahriibkooda. Anaga wadada ayaa kusoo jirnaa, qaaradda madow waan joogi la'nahay. Haddaba daawadow, sidee kula tahay? Commentiga nagula wadaag.